Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gelinkii hore saake ka dhoofay madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Suudaan, Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Safarka madaxweynaha dalka waxaa ku weheliyey marwada koowaad ee dalka, Zaynab Cabdi Macalin, wasiire ka tirsan xukuumadda federaaliga Soomaaliya, xildhibaano iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa lagu wadaa kulankoodu in ay diiradda ku saaraan xoojinta xiriirka labada dal, sida waxbarashada, dhaqaalaha, xanaanada xoolaha, beeraha, isboortiska, taasoo sii xoojin doonto xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Waa safarkii ugu horeeyey ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku tago wadanka Suudaan tan iyo xilligii loo caleemo saaray madaxweynaha dalka. Casuumadan uu ka helay dalka Suudaan ayaa waxa ay qaadan doontaa inta uu ku sugan yahay dalka Suudaan muddo 2 maalmood daahi. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.